Maxaan ku dhahday, haddaad meeshan qof tolaho danaynaya tahayna, meeshan waad ogtahay xaaladeeda, inaad habi noo noqotid, inaad dhabarka naga taabatid. Annaga markaanu aragno maaragtay dad Soomaaliyeed ama dad tola oo dhibaataysan, runtii waxaanu jecel lahay inaanu waxaanu ku caawi karo ku caawino. Markaas inaad waxaad nagu caawi kartaa nagu caawistaan, haddii kalena dee afkeena haysataan, annagii baadna kala guraysaan. Waxaad leedihiin idinka oo aad moodid inaad dee ka systemkii magacaaban jiray meeshan oo ku feelgaroobay, idinkaad moodid inaad madaxa ku sidataan oo cadowga noo hayay lugaha, ma cadowbaa lugaha naloo hayay. Haddanse wixii ma jiraan, waa laga soo baxay. Siyaasiyiinta adduunka uga caansan baanu leenahay. Maxaan ku dhahday, awalba waa ahayn, laakiin xaq dhowr iyo tolnimo jacayl iyo maaqan waxna hayay runtii ma garan karo, iyo annagoo lahayn uga dambeeya maaragtay waayeelka meesha uga dambeeya, laakiin wixii waa socon waayeen walaal. Hadda waa ka soo baxnay, waa ka soo baxnay wixii. Maanta waa soo jeednaa siyaasiyiintayadii, dadkayaga waxbartay, dhalinyaradii maaragtay ku koray ama oo ku maaragtay ku madax qaaday dispute area, maanta way ciilan yihiin, aad bay u ciilan yihiin. Marka ciilka ayaanan kugula dhicin walaalow, naga leexo, waxba kaama rabno. 30 sanaanu kusoo dhisnay, soddon wixii aan 30-kan sano soo dhisnay, magacaanu bixinay oo dhiig iyo maaragta wax walba u hornay, waa ku siinay, waa ku haneynay. Ma adduunka lagama helo, adduunka lagama helo, laakiin annaga waa nalaka helaya. Waa adaan ku haneynay, qaado maaragtay, maasha Allah, ku baraan barwaaqaan ku rajaynaynaa. Laakiin annaga walaalow inaanu maaragtay inaanu naftayada xor u noqono, maar kor isu soo qaadno, meeshii aanu shalay nile ka soconaanu rabnaa. Haddii aad tidhaahdid Puntland baa meeshan matalaysa, Puntland waa qabsanaynaa, Puntland waa qabsanaynaa. Waayo qaladaadkii meeshan laga galay haddii iyadu aad leedahay iyada ka mas-uula, dee yanan maxkamadda adduunka la aadin, haddaba hana daba wadin, naga daa Puntland. Innagu waxaanu leenahay hadeer forgive and forget, inaanu waxna ilowno waxna saamaxnaanu rabnaa, oo aanan cuqdad qaadan, oo aanan lafa qaadan, oo aanan maaragtay dhibaatadii naloo geystay aanan soo celcelin, ee aanu inagoo maaragtay anagoo idin saamaxnay haddana hore u soconaanu rabnaa. Marka waa qalad, waa wax laga xishooda inaad weli maaragtay dadkii lugaha kusii dhegan tihiin oo maamulkii ay dhisteen iyo dadkii dhistay kala gurayso, laba ka dhigaysid group, adiga oo weli raba in meesha lasii fadhiyo. Adigio dadka dee kole la fikirka. Markaas aniga waxaan idin leeyahay, wixii dhibaatadii lasoo dad meesha loo geystay yaa laydin qabsane, ka gabo, ka gabo, maamulkana waa socda. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qamaanow i yaraysiya haa. Ilma adeeryaalow, horta aniga tolkay Warsangeli wallaahi xishmad iyo ixtiraam weyn baan u hayaa, iyo yacni xitaa respectna waan u hayaa, caqliga iyo maskaxda ku jira ayaan aad wallahi bilaa ugu ixtiraamayaa. Horta waa tolo dadka ayagaa isku haya maanta. Maanta Puntland iyo North Eastba dadka isku haya waa ayaga, dadka nabadda ka shaqeynayana waa ayaga. Dagaal meeshaastaa inuu ka dhaco ma rabaan, cidda rabtana ma jirto. Dad waalan baa jira oo marba lasoo kicinayo leeyahay waa inaa wax qabataan, waa inaa saasaa samaysaan, dowladda federaalka waa inaa taageertaan. Ilma adeeryaalow, sheekadaas sheeka nagu soconaysana maaha. Puntland iyo North Eastba waa laba maamul, midna 27 sano jiraa, midna shalay uu dhashay. Maamulkan cusubna xildhibaanay ku leeyihiin, ha badnaadaan ama ha la sinaadaan Puntland, waaba reality ahaan ayagaaba ka badanba xildhibaanaa lagu leeyahay North East baa badanba, laakiin qiimaha iyo sharafta lagu leeyahay labada dhinacba in lagu ixtiraamo reerkaasi bay mudan yihiin, wallahi bilaahi, labada dhinacba. Haddadana aniga shaksiyan waxaa aaminsanahay reer nimankaa salaadiinta Warsangeli iyo cuqaashooda go'aanka dhinacay doonayaan ay raacayaanba ama shaabada ay siinayaan xaq buu leeyihiin. Hadday Puntland siinayaan oo xildhibaanada reer Puntland qaadanayso, waa in lagu ixtiraamo sharciyan, waa in lagu ixtiraamo, sababtoo ah annaka maamul ahaan North East waxaanu qaadanay, firi, deeqaha hadda adduunka ee la siinaya maamulada ayaanu qaadanay. Deeqihii baanu rabnaa inaan xoqonno oo dhahno reerkaas annagay naga Baashi nagu jiraan, Nagu annakaana ku matelnaa, annakaan rabaa marka inaan saas ku xuqanno, waana ta socoto weeyaan. Haddii deeqaha maanta maamulka ma waxaa la raacsiinayaa, dowladda federaalka way raacsiinaysaa deeq ahaan North East inay ka tirsan yihiin. Xildhibaanada ee xulanaya, lasoo xulanayo oo dowladda federaalka, waxa dagaalka socdana waa xildhibaanadaas weeyaan. Xildhibaanada lasoo xulanaya inaadeer dee xaq waxa u leh suldaanka reerkaas suldaan baa matala iyo waxaa matala cuqaal. Cuqaashaasna cidday siinayaan ayaga xaq u leh, xor bay ku yihiin. Tirsanaantani waxaan ayaa la fiirinin, yaa arrinta ayaa la arkin, xaq bay u leeyihiin.
Kaa weydiin karaa walaal, adigoo raali ah? Sorry.
Sug inaader, waa inaader, wait a second, aan dhamaysto horta botiga. Xaq bay u leeyihiin. Dadkan maskaxda doonaya inay ka shaqaysiyaan ay yidhaahdaan waanu ku dagaalamayna oo dagaal baanu qaadanaana, ilmaadareyaalow, markaagii horeba adaa dadkii ka horbooday baan taaganahay aniga shaksiyan. Waa salaadiintii waad ka horbooday. Waxay ahayd shirkii markii maamulka rabay in la dhiso in sidii hore loo dhisay xaqiiqadan saxda ah in salaadiinta laga bilaabo, salaadiintii la keenay, cuqaashii, dadkii oo dhan wada imaadaan, reer Puntland xitaa salaadiintooda inay ka qayb galaan maamulka ku dhisaan. Waa laga dulbooday. Waxaa dad baa la xushay. Nimanka maanta la xushay baarlamaan ku jira waxay leeyihiin kuwaasaa matala. Ilaa maadarayaal, arrinta waxaa loo sameeyana waa ogtihiin in electionka lagu guuleysto iyo in maamulkan lagu dhammaystiro oo sida ugu dhaqsaha badan iyo sheeko aan maalayacni oo la rabo maanta berri wixii kasoo bixi lahaa lagama fekerin. Waxaa rabi maanta waqtigan xaadirka wixii guusha lagu gaaray in lagu gaaro. Aragtidan gaaban, visionkan gaabanna dhibaatadaas buu leeyahay. Vision gaaban oo doonaya kursigan madaxnimada inaan kusii fadhiyo ayaa laga fekerayay, laakiin lagama fekerayn mustaqbalka iyo khilaafka ka iman karay arrimahaasi sida loo xallin lahaa lagama fekerin. Marka xalku waa maxay? Xalku waxaan taaganahay aniga reerka salaadiintooda iyo cuqaashooda ha lagu ixtiraamo. Adigana ka shaqay ina salaadiinta sida u soo jiidan lahayd maamul ahaan North East o ka shaqay. Madaxweyne Firdhiye iyo ninka Baashi madaxweyne ku-xigeenkiisa ah ha ka shaqeeyaan sidii salaadiinta iyo cuqaasha u soo jiidan lahaayeen, ka shaqeeyaan taaganahay. Mashaariicda la dhisayo gobolkaas sidii loo soo jiidan lahaa ka shaqeeya, oo siyaasad waxaa loo baahan yahay siyaasad degan in laga shaqeeyo. Marka arrintaas ka fikera, laakiin dagaal baanu qaadaynaa iyo waxba xulana inaad markaaga horeba adaaba qalad ku taagnaa. Qaladkaaga waa inaad qirataa. Marka qalad qalad yaa lagu sii saxin. Arrintaasna ka fikera. Waan salaamayaa.
Galad ninka jaamacadow, codka shacabkow, xaggaad ka keentay dagaal baa la qaadayaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labadan waa iikaadi, su-aasha iikaadi, Iikaadi, ha ordin, ha ordin.
Firdhiye, Team Firdhiye.
Su-aasha labadan ku weydiinaya, adigu ma ree SSC dii horaa tahay, ma ree Maakhir baa tahay, ma ree Puntland baa tahay? Adiga waan ku fahmi waayey, mucaaradnimadaaduna waa mid dhinaca garabka bidix ee fog ah. Marka bal iskay fahansiyo, iskay barin adeero, kaa tahay adigu.
In adeero horta aniga horta tiimka gacanta wada iyo dagaal baanu qaadaynaa waa tiim Firdhiye. Runta haddaan kuu sheego, waa tiimka maanta ku guuleystay. Hadaladii Cali Xooshi ka soo baxay baa rag badan baa maanta waxaa maqlayay haruur baa haddaad haruur berinaysid inaa shimbiraha ka baqdidba maaha. Sheeko noocaasaa socotay. Sheekadii Cali Xoosh, hadalkii Cali Xooshi waa raacayaa. Tiim Firdhiye waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan maamulka horumarintiisa, inay ka shaqeeyaan gobolka weyn sidii loo soo xuli lahaa oo la keeni lahaa oo mashaariic laga dhisan lahaa oo la kasban lahaa inay ka shaqeeyaan. Maaha inaan laga shaqeeyo dagaalba Puntland iyo waxaas iyo afaarahayna hadday soo galaan iyo xoog baanu qaadana. Wallahi maanta qolal baa ku jiray, qol walba aan galana hadalkaasaa lagu soo xidhayay. Waana hadallada aniga ilaa hadda aan la yaabanahay. Inaadeer aniga waxaan ahay reer SSC Khaatumana waanahay, reer North Eastna waanahay, gobolka Sanaagna waan kasoo jeedaa. Dhulkaygana inuu hormarana waan rabaa, sidii ugu saxsan oo ugu habboonna inuu ku horumarana waan doonayaa. Waddadii saxda ah ma la qaaday oo ma lagu dhisay maamulka?
Aniga aragti ahaan waddadii saxda ah laguma dhisin, waddo jarkabood ah lagu dhisay.
Maya, Su-aasha doodaada hore waad qaadatee, su-aasha keliya iga jawaab. Maxaa lagu cadaysanaya? Dad badani waxay qorayaan ninkani waa reer Puntland, had iyo jeerna waa garabka bidix ee fog, doodiisuna waa lafa jebin.
In adeerow, aniga reer Puntlandna mihi. Aniga gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Nin Naale Axmedna waan ahay. Intaas haddaad ku qanci weydid oo nin ugaadhyahana ahay Maxamuud Garaale, ma garat? Laakiin fiiri arrinta fikirka aniga dadka, aniga hal col baan leeyahay shaksi ahaan. Dadkaan colka la ahayna waa dadka xabadda maanta isku hayno, somaada garan? Dadkaas ba colaada saxdaa dadkaas isku haynaa. Siyaasadan kale Puntland waxa weeyaan tit for tat waa isku wada.
Waaya, ugu dambayn doodaadii waad qaadatee, ma kaa go'an tahay maamulka Waqooyi Bari inaad taageerto adigu?
Inaadan way iga go'an tahay. Waxaan rabaa sixitaankiisina inaan ka shaqeeyo.
Su-aal ma weydiin karaa ninka la yidhaahdo ninkan?
Ha, su-aasha kusoo gabagabay, waa qof kalan siinaya warka.
Okay, inaad waxaa laga yaabaa in laiga horreeya, raalliga ahaado. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, wuxuu yidhi maanta wuxuu sheeganayaa inuu kasoo jeedo reer Ceerigaabo, deegaamadaasna macnihii wixii allaala wixii uu macnihii ay geeyaan uu geeyo. Wuxuuna ka cabanayaa leeyahay maanta waxaan soo dhegaystay cod ah wixii na soo hujuuma ama na soo ataagareeya waan iska celinaynaa. Ma aha ataag ayagu sheegeen waan iska celinaynaa, dee qof wax iska celinaya ma jiro. Ma ku dhibtay hadday intaas ku dhibtay tii hore ee macnihii ay Puntland ku qaaday deegaamada ka soo jeedid ee Qoyane iyo Sardhey ahaa? Ma ku dhibtay taas? Ma ku dhibta?
Ma dagaalada caddee, ma dagaalkee dhacay?
Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayey Maakhir ka dhacayay ma ku dhibay?
Oo baashii nimankii xildhibaanka madaxweyne ku-xigeenka hadda ay sheegaysa sooma, madaxweyne ku-xigeenkii xildhibaanadiisi doonayo inuu kasoo xulo meesha shirku inuu ku qabto oo dagaal lagu soo qaaday ah. Kaasa ka sameeya.
Ha.
In adeerow, aan isfahano, si fiican isfahano. Meeshan ciidan baa ka tirinayay, labadoodana hadda waxaa lagu weeyey ka wada bax.
Inaad su-aasheedu waa yes, waa yes iyo no weeye. Aniga meel kale tafriid kale
Ma ku dhintay inaad of course aniga dhiig dadkooda inaadeer meesha ku daadan aniga waa i dhibaysaa. Nacam, aad bay i dhibaysaa, laakiin yaa xaq ku taagan, yaa sax, yaa qalad ku taagan, taas inaan ka wada hadallo soo maaha?
Yaa saxsan, yaa khaldan?
Adiga ma su-aashaaba ka jawaab, adiga laftirkaa ka jawaab, yaa saxsan, yaa qaldan?
Anaa ka jawaabaya, ii suga haddaba. Kulligiin horta niyow waa soo dhawaada. Niyow, horta waxbaan idin baraya. Waxaan u malaynayaa horta anigu waddanka ma joogo, laakiin gebi ahaanba waxaan u arkaa qolyaha Puntland qaar ka mida, kuwan SSC dii hore qaar ka mida, kuwa reer Maakhir ka mida. Horta mami in maamul la dhisay Waqooyi Bari la yidhaahdo mise in dadku ay kala maqan yihiin? Dadku way kala maqan yihiin, reer Maakhir way kala maqan yihiin, beenna maaha. Haddaba isimada ma qusaysaa arrintani? Haaya, way qusaysaa. Ma laga boodi karaa? Haa, waa laga boodi karaa oo waa isimo. Isimo laga boodana iyagu ogumay horeyn, waxaana matali kara siyaasiyiintooda u joogta Waqooyi Bari. Hadalka waxaa fiican qofku inuu siyaasadda fahmi karo. Ha, waxaad soo qaadeen xildhibaanada lasoo xuli doona. Xaggee lagu xuli doonaa? Waxaa lagu xuli doonaa haddii ay sii socoto wadista ama wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Waqooyi Bari ee hadda la dhisay, hadday ku dadaalaan sida ay hadda wax u wadaan inay u sii, waxaa lagu soo xuli doonaa Togdheer. Maxaa caddaynaya? Waxaad ogtihiin sidii loo kala boobayay xildhibaanada xilliyadii aan soo dhaafnay. Kuwii ka soo baxay Puntland ee dowladda dhexe hadda fadhiya yaa soo xulay? Waxaa lagu soo xulay yacyacood. Yacyacood markaan leeyahay waa isku dhex karis bay ahaayeen. Isimada qaar baa kuwa wadar ogolka amaba ogol maamulka waraaqaa laga saxeexday, kii diidana looma joojinayn 100%. Haddaba sidii Soomaalidu garab raratada iyadoo ah ay isu dhici jirtay amaba ay dhinaca isagala mari jirtay, waxaa dhinaca layskala mari doonaa, waxaana lagu soo xuli doonaa, waxaan filayaa Waqooyi Bari meel kastaba ha ka ahaatee. Taasina waa taa, waa fikradeyda, qasab maaha. Intaa markaan ka gudbo, dadka reer Maakhir Dhinacay u badan yihiin? Runta marka la sheego, Puntland bay u badan yihiin. See loo kasban karaa moojiya? See loo kasban karaa? Ma waxaa lagu kasban karaa dhaqaalo iyo maalgashi iyo horumarin, mise waxaa lagu kasban karaa xabad, mise waxaa lagu kasban karaa mooji? Kelmadda saddexaad qofkii yaqaanaa isagaa ku daraya, isagaana iga badiya. Waayahay, anigu waxaan qabaa in la yidhaahdo gala Sanaag, dabeedna mashaariicda adduunka iyo caalamka iyo tan dowladda dhexeba qolada Waqooyi Bari inay kula yaacdo, xataa majarafado ay qaataan oo yidhaahdaan annaguna dadku iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo ay kula yaacaan. Waa laga dhegaysanayaa iyaga oo dadku way dhegaysanayaan oo waxay u dhegaysanayaan way cusub yihiin, waxaa la moodaya wax kastay sheegayaan run. Qolyaha Puntland baa soo hadhay. Waxaan leenahay idinku lacag kaasha, majarafad laydinka aqbali maayo, wax kale laydinka aqbali maayo. Lacag kaasha soo qaada, dabeedna dadka u dhiiba, waxaad ku tirahdaan dekeda ku dhisa, idinku halkan qabta, idinku saasaad ku badbaadi kartaan oo gobol ku sihaysan kartaan. Waayo 30 sanaad been sheegaysa, idinku beentiina waa la bartay, laakiin qoladina hadday been sheegto xitaa beentoodu waa dee way cusub yihiin oo waa laga aqbalaya. Haddaba maxaan anigu leeyahay? Maadaabaan taageero maamulka Waqooyi Bari, majarafadaha hala qaato, wadooyin waxaa la yidhi Laascaanood waxaa yaalla wado dheer oo kala baxaysa oo Jaynuhu sameeyey. Waa wado iska samaysan, baabuur baa lagu soo qaaday. Waa wadooyin plastic iyo sibidh ah oo isku dhex jira oo la kala bixinaya keliya. Ilaa iyo waxay gaadhaysaa Garaca baashi Laasqoray ilaa iyo Buuhoodlay gaadhaysaa. War wadada si deg dega gudma qaata, geedaha jara, wadada dhiga. Waxay kaloo noo sheegeen deked kaloo iyana laablaabmaysa oo Jaynuhu sameeyey oo anytime loo baahdo la xidhxidhi karo, anytimena la furfuri karo. Dekedana qaada oo ku xidhxidha meesha Laasqoray. Haddaad intaa samaysaan, dadkoo dhan saasay ku imaanayaan. Marka soo dhawaada, intaasina waa hawshaydii aan dhex gashan jiray. Marka soo dhawaada 100%.
Ma layga horeeyaa in adaro aniga mise waa?
Ha.
Waxaa horeeya abaar fadhiya.
Ha, Zainab, Zainab.
Sidaa Zainab yahay.
Oo ku salaamaya River.
Ah, wanimayow, horta laba arrimood. Arrinta Waqooyi Bari dee caawaaba yaabay discussionka halkan lagu hayo, in laga gudbay baan moodayay, laakiin anigu waa hambalyeynayaa. Waxaana soo socda inaugurationkii baa soo socda, caleemasaarkii. Caleemasaarkaa sidaa hadda aniga igu maqaalo ah, waxaa la casumay shanta dowlad goboleed ee hadda ka jira, maxaan idhaahdaye, koonfurta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wax alla iyo wixii raba inay Soomaaliya move on, Soomaaliya wixii doonaya inay wadanka Soomaaliya hore u socdo oo aan mucaarad ku ahayn, oo doonaya wanaagga iyo badhaadhaha Soomaalida, oo aan kursi iyo aan ku qiimeynayn waxaas, oo ma aragtay wadaniyiina, runtii wadaniyiinta la casumay. Insha Allah waxaan filayaa inay xafladaas si fiican u dhici doonto, maadaama maamulkani yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad wixii Soomaaliya danaynaya oo feker caafimaad qaba halkaasay ka casuman yihiin, gogashuna waa u fidsan tahay. Taas waa taa horey u socotay. Sanaag baa hadda lagu soo yara celceliyey. Sanaag wax dhibi kama jirto. Wixii maaragtay ay tabanayaanna waa la hagaajinayaa. Anigu dagaalada ma soo dhaweynayo. Waxaan rajeynayaa in maaragtay magaalada Ceerigaabana nabad maaragtay dadkaa wada degani ay agreement ku galaan si nabada inay ugu wada noolaadaan mustaqbalkooda. Taa haddaan ka baxo, Soomaaliya hadda annagu dan baanu leenahay, waanu dhisanay maamulkayagii, madaxweynihii, wixii waa taasaa. Waxii beyond thatna waxaanu doonaynaa inaan talada wadanka wax ka jihayno. Jaahwareer baa laga bixi waayay 30 sano. Marka halkan waxaa soo baxay Waqooyi Bari siyaasiyiinta heavyweight-ka ah oo Soomaaliya wax ka bedeli kara, laakiin aan haysan saaxad siyaasadeed oo ay ku soo baxaan aanay haynin. Maanta kuwaasaa Soomaaliya kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa haddaanan madaxweynaha aanan noqonin inaanu prime ministerka noqono, wadankana aanu transformation gelino oo aanu wadada cadcagta u saarno ayaan ku rajo weynahay. Waxaan maxaan idhahdaa, mucaaradkana waa lasoo wada tijaabiyey, kulligood waa la yaqaanaa, Rooblabaahana iyo gruubkiisa.
Wax cid wax u dhiibanayso dambe ma jirto. Halkaasay ugu dhammaatay, dadkoodaa dhinaca ka raaceen. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Intaada ka bixin topiga, waxaa ku dhex jiray su'aalo ah xildhibaanada beelaha Warsangeli ma waxaa soo xuli doonta Puntland mise waxaa soo xuli doonta Waqooyi Bari? Adigu kees leedahay way soo xuli doontaa? Baraalkaa ku soco.
Xildhibaanada wax la xulayaa ma jiraan. Waxaa la aadayaa, waa loo vote garaynayaa xildhibaanada. Dee miyaa la bedelay ayaantii dhaweed agreementkii lasoo saaray in Cabdirashiid Cali Sharmaarke akhrinayay? Taa micnaheedu waxa weeye dowlad goboleed waliba xildhibaanadeeda iyadaa soo xulanaysa. Hadhow markay tagaan meesha xisbiga ugu bata, I think inay xisbi kusoo baxayaan, xisbiga 10% hela ayaa madaxweynuhu kasoo dhex baxaya, waana golaha shacabka. Maaha teendhadii uu nin waliba isagoo maxaa idhaahdaa qorigii wixiisa yar sito uu odhan jiray anna madaxweyneani ha layga dhegeysto. Maaha sheekadaas. Waa inaad kasoo baxdaa dowlad goboleed, kabacdina golaha shacabka markaa tagtid, xisbiga markaa aa ka tirsan tahay hadduu 10% buuxiyo xisbi buu noqonayaa, wixii ka yar ururay noqonayaan. Marka sidaasaan u malaynaya. De kolley dhawaana waa lasii kala rafaar garaynaya, laakiin ma jiro wax teendha lagu noqonayo oo maxaan idhahday waxaas ma jiraan. Waxaa laga soo dooranayaa dowlad goboleedyada. Ta kale, dadka waxaa iskaga qasan, warnimayahow, maxaa Puntland looga guuray oo Waqooyi Bari loogu guuray? Dadku miyaanay sheekada weli fahmin? War anaga Somalilander baa nagu dhegan, annaga iyo qoladan Sanaag degta. Markaanu Puntland dhisanaynay iyagu SSDF bay ahayn, annaguna xisbi USB la yidhaahdo oo maxaa Cabdi Xaashi hogaaminaya iyo Xashare iyo baanu ahayn markii la dhisayay xitaa Puntland. USB waana xisbigii aanu ku tagnay 60kii calanka ku qaadanay annaga iyo Warsangeliya Ciisaa iyo Gadabiirsiga. Weligeen annagaa isku xisbi ahayn political Soomaaliga marka la jooga, annagiyo Warsangeli. Hadeerna annagaa wada galnay, maxaan dhahay, dispute landka oo maaragtay dekeda Laasqoray maxay ku weyday shatiga ay dekadaha kale haystaan? Waayo dispute bay ku jirtaa. Sida keliya ay ku heli karto shati ay adduunka kaga ganacsatana waa Waqooyi Barigan inay ka mid tahay, si kale ma leh. Waana dadku ma fahansana, waxay moodayaan Puntland yaa wax u diidaya hadday wax hagaajin karto. Way isku dayaan laakiin ma hagaajin karaan. Waxan waxa laga geliyay adduunka isbaarada la dhigay baa la qaadaya.
Su-aal kale halkaa makaa weydiin karaa walaal, adoo raalli oo markii hore khudbadaada ku jirtay?
Ah, haya.
Waxaa tiri Ceerigaabo wax dhib kuma jiraan baa tiri. Ceerigaabo waxaan ognahay 2 sannadood inay maatadii iyo carruurtii iyo ganacsiga dadka ku lahaa banaanka ka fadhiyaan oo halkaa burbur khasaare maal iyo mid nafeed dadeedba ka dhacay oo dad barakac yihiin. Sidee lagu tegi karaa oo ay ku gaarsiin kartaa Waqooyi Bari halkaa? Midda kale, intee leeg bay ku qaadan kartaa waa is leedahay hawsha iyada? Bal halkaas iftiimi.
Anigu sida aan maqlay ninkan Ciro ee waqooyi meeshan haysta Somaliland, waxaan maqlay, hadda wax ka runa Ilaahay baa og, inuu yidhi wixii xaqa oo Ceerigaabo ay iyaguna leeyihiin bay qaadanayaan, anaguna wixii xaqaan leenahay baan qaadanaynaa marka gogosha la isugu yimaado. Taasaan anigu maqlay. Marka magaaladu sidaa magaaladan kale ee la yidhaahdo Galmudug iyo u dhaxaysa iyo Puntland sidaasay noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan qolo waliba waxeeda yeelanaysa. Saa anigu maqlay weeyaan, laakiin wax ka runa Ilaahay baa og. Ta kale inagu stagekii hore ma nihin.
Somaliland baa waxaad qabtaa, Somaliland baa lala shiri doonaa. Hadday ogolaadaan laba dhinac baa la kala noqon doonaa. Waay